Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaalida ee gobolka Minnesota, cadaadiska iyo culayska ay weli ka wajahayaan ciidamada ICE oo sii wada qaqabashada iyo weliba beegsiga dadka Soomaaliyeed ee aan sharciga haysanin. Warka naxdinta leh ee la yaab kale ee daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah in gabadh Soomaaliyeed oo gobolkan Minnesota u dhalatay, sidoo kalena sharciga dalkani Maraykanka haysatay oo muwaadinad Maraykan ah ahayd, in ay qabteen ciidamada ICE, in ka badan 24 saacadoodna ay xabsi ku hayeen, sidoo kalena ay faraxumeeyeen. Haddaba ciidamada ICE markan waxa ay bilaabeen in dumarka Soomaaliyeed oo weliba sharciga haysta in ay si qasab ah ku qafaashaan, haddana farax xumayn iyo xadgudub ka dhan ahaa xuquuqda aadamaha ay u geystaan. Haweeney Soomaaliyeed ayaa laga qabtay magaalada Dina, waxaana wararku ay tibaaxayaan in ka badan 24 saacadood in xabsi lagu hayay, sidoo kalena iyada lagu xadgudbay jirkeeda iyo xuquuqdeedii aas-aasiga haydba. Waxaana tani ay ka dhigan tahay, daawadayaal, in Donald Trump markani dagaalka uu Soomaalida kusoo qaaday uu kusii fidayo dhammaan gobolada kale iyo sidoo kale meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka joogaan dalka Maraykanka. In qofka la xidho oo xabsi la geeyo ama la tarxiilo waxay ahayd wax iska caadi ah, laakiin in la faraxumeeyo oo dumarkii Soomaaliyeed markaasi lagu xadgudbo waa mid marnaba aan laga filaynin, sidoo kalena markani la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee markaasi gobolkaasi Minnesota ku dhaqan. Wararka ugu dambeeyey xaaladda gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto, tirada dadka Soomaaliyeed ee la qaqabtay iyo weliba xaaladda oo markani taagan barakabeel. Soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 7da bisha Disembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne wararka aynu ku helayno dhanka gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto. Waxa ay tilmaamayaan warar la yaab leh oo ka duwan wararkii hore ee markaasi halkan ay idinku soo baahin jiray. Haweeney Soomaaliyeed oo markaasi lagu xadgudbay, islamarkaana xabsi si sharci darraa lagu hayay in ka badan 24 saacadood. Warka markaasi ka imaanaya dhanka ee dalka Maraykanka waxa ay sheegayaan haweeney ku nool magaalada Dina oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo Maraykan ah ayaa waxaa xiray ciidamada ICE, waxaana la sheegay in ka badan 24 saacadood in lagu hayay xabsiga ee Sherburne County ee Elk River. Arrintan ayaa ka dhacday agagaarka Nicollet Mall, xilli ay u socotay inay arrin yar soo qabsato oo markaas iyada danaheeda gaarka ahayd. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in haweenaydu si lama filaan ahaa ula kulantay dhowr wakiil oo ICE ah oo gaariga ka degay kuna xiray xadhigga gacmaha, iyagoo markaasi gamcaha ka xiray, kadibna halkaasi kasii qaaday. Iyadoo cabsi darteed aamusnayd ayaysan walaasheed iyo ina adeerkeed oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa waxa uu soo bandhigay wixii dhacay, isaga oo sheegay in ay si xun ula dhaqmeen, kadibna ku sameeyeen fal kufsi ah, iyagoo ku jeesjeesay xijaabkeeda. Wuxuu intaas ku daray in hadallada ay ka yidhaahdeen xijaabkeeda ay ahaayeen kuwo sharaf dhac ahaa oo muujinaya takoor ay sameeyeen. Arrintan aad ayay welwel u welwelgelisay, maxaa yeelay waa qof qoyskayga ah, ayuu yidhi. Minnesotana waa gurigayga, ayuu sii raaciyey. Haweeneyda ayaa la sii daayey keliyaha markii saygeeda uu u keenay baasaboorkeeda oo muujinayay inay tahay muwaadinad Maraykan ah. Ina adeerkeed oo ka shaqeeya xafiiska qareennimo oo ku yaala Golden Valley ayaa sheegay in aad uga walaacsan yahay wixii dhacay iyo weliba qaabka markaasi ay ula dhaqmeen gabadhaasi muwaadinanta Maraykanka ah ee markaasi xataa sharciga haysatay. Qareenka socdaalka ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid argagax leh oo markaasi aan laga sheekayn karin. Agaasimaha xafiiska uu u shaqeeyo ina adeerkeed oo sidoo kale ah qareen laakiin aan matelin haweeneyda ayaa sheegay marka hore ICE ma laha awood sharci oo ay ku xidhaan muwaadiniinta Maraykanka ah. In muwaadin Maraykan ah la xidho In ka badan 24 saacadood sabab la'aan waa arrin cabsi leh. Waxaa kale oo ay ka mid tahay waxyaalaha ka dhaca dalalka keligii taliska ah ama markaasi aan laga ogolayn xorriyatul qowlka. DHS ayaa Jimcihii ka jawaabay eedeymaha uu sheegay in uusan ka hadli karin arrinta ilaa markaasi xog ogaal ah oo dheeri ah oo la helo. Kiiskani waxa uu dhalinayaa walaac ballaaran oo ku saabsan sida ICE ula dhaqanto muwaadiniinta Maraykanka iyo saameynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan. Idriis Cabdi oo ka mid ahaa hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu aad uga walaacsan yahay amniga haweenka bulshada kadib eedeymaha ku saabsan ku xadgudubka dumarka muwaadiniinta dalka Maraykanka oo weliba Soomaalida si gaar aha loogu beegsanayo. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdi waxa uu yidhi: "Maanta aad ayaan uga naxay in aan maqlo dhacdada ku saabsan haweeney Soomaaliyeed oo muwaadinad Maraykan ah oo la xiray iyada oo wax ku iibinaysa Edina. Waxaa loo adeegsaday hadallo takoor ah, waxaana la tusay xadgudub aad u daran. Waxaa la sheegay in ay faldembiyeed ku sameeyeen niman hubaysan oo sheegtay in ay yihiin wakiillo ICE, taas oo dhacday intii lagu hayay xabsiga, inkastoo ay ahayd muwaadinad Maraykan ah." Waxa uu sii raaciyey: "Arrintani waa mid aad u naxdin leh, gaar ahaan iyada oo toddobaad ka hor wakiil ICE ah lagu qabtay Bloomington isaga oo ku lug lahaa kiis ku saabsan inuu isku dayey in uu la xiriiro ama xiriir la sameeyo gabar 17 jir ah. Howlgalka waxaa lagu magacdaray Operation Widow. Qaar badan oo wakiiladan cusub ah ayaa si deg deg aha loo qortay, mana jirto wax baaritaan buuxa oo la mariyey. Bulshooyinka oo dhan khatar bay markani ku jiraan." Haddaba daawadayaal, waxaa la qorqorayaa dad iyo shakhsiyaad cunsuriyiin aha oo markaasi laga dhiganayo wakiilo ICE aha si markaasi ay howlgallada iyagana gees ula fuliyaan. Idruus waxau sidoo kale xusay hadallada ka imanaya madaxda dalka. "Waxaa murugo leh in madaxweynaha waddankeennu," ayuu yidhi, "adeegsado hadallo aflagaado ah oo naquudhsanaya, sida uu nagu yidhaahdo ama uu inuu dadka Soomaaliyeed ku yidhaahdo waxaad tihiin dad qashin ah oo garbage ah. Tani waa meelka dhac ku saabsan cadaaladda iyo karaamada bini'aadamka. Ficiladani waxa ay u eg yihiin kuwa dowlad keligitalis ah. Waa in aan ka dhidhinaa oo aan kacnaa difaaca karaamada haweenaydan iyo dadkeenna oo dhan. Waa in aan ka hor imaadnaa tacadiga noocan oo kale ah inta uusan mar kale sidan oo kale aysan dhicin." Haddaba ee daawadayaal, dhacdadan foosha xun ayaa markaasi ka dhacday ee gobolkaasi Minnesota ee Soomaalidu ay degto, waxaana haweeneydan Soomaaliyeed ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee dhacdo caynkan oo kale ah markaasi lagu sameeyo. In haweeney lagu xadgudbo jirkeeda iyo xuquuqdeeda aas-aasigaha waa mid sharciga iyo dastuurka dalkaasi Maraykanka baalmarsan, sidoo kalena aan la aqbali karin. Arrintan ayaa sidoo kale lagu sifeeyey in ay tahay arrin Soomaalida oo u gaar ah oo si gaar ah markaasi loogu beegsanayo. Haddaba intii la yaqaanay ama intii laga cabsi qabay markani kor ayay daawadayaal u dhaaftay, oo markani waxa ay maraysaa in dadkii sharciga haystay rasmiga ahaa ee dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena ee muwaadiniinta ee Amerikaanka ahaa, in sidani loo qaqabanayo, xabsiyo lagu haysanayo in ka badan dhowr iyo 20 saacadood. Tan waxa ay ka dhigan tahay cunsuriyadda iyo qaabka loo bahdilayo shacbiga Soomaaliyeed. Weli inkasta oo dadaallo ay socdaan, madaxda iyo sidoo kale aqoon-yahanka ay dadka Soomaaliyeed ku baraarujinayaan kagana hortegayaan dagaalka Trump iyo tiimkiisa ay ku soo qaadeen gobolka Soomaalidu ay degta ee markaasi Minnesota, haddana waxaad moodaa in ICE weli ay sii wadaan gacandhaafka iyo sidoo kale qaabka qafaalka ah ee dadka ay ku qaqabsanayaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay markaasi la qabtay. Weli ma jirto dad la tarxiilay oo diyaaradda lasoo saaray oo toos wadankii loogu soo celiyey, laakiin sidaa ay qorsheynayaan waxa ay rabaan in xabsiyadaasi ay ku hayaan in muddo ahaba, kadibna markaasi iyagu sida ay rabaan in ay ka yeelaan. Sidoo kale daawadayaal, qareennada Iyo sidoo kale dadka markaasi xeeryaqaanka iyo aqoon-yahanada markaasi gobolkani Minnesota ee Soomaalida ahaa waxa ay leeyihiin waa in aad talooyinka laidiin soo jeedinaya aad qaadataan. Qof albaab kama furi kartid aada garanaynin waxa uu yahay ilaa ay wataan ICE warqad maxkamadeed ama waaran soo qabasho oo markaasi maxkamaddu ay usoo dirtay mooyeen. Waxaad wada arkayseen oo kaameerooyinku ay qabanayeen ciidamada ICE oo albaabada iska hortaagan, sidoo kale guryaha dadka ku gargaraacaya. Haatanna waxa ay bilaabeen in Uberka ay si toosa u dalbadaan. Markay ogaadaan in shaksi markaasi Soomaali ah uu yahayna, halkaasi ay ka afduubtaan oo ay ka kaxaystaan isaga iyo macal gaarigiisaba. Inta badan baabuurta Uberkaha waxaa wada oo ku shaqaysta dadka markaasi aan sharciga haysanin oo dalkaasi Maraykanka sharciga kumeelgaadhka markaasi haystay ee dhowaan la joojiyay ee TPS. Waa dhalinyarta inta u badan waxyaabaha markaasi ay ku xamaashaan ama nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan. Haddaba waxaad moodaa intaas la isla fahmay oo si weyn markani ay u ogyihiin qof kasta iyo meesha uu ka shaqeeyo, taas oo sababtay in qof walba markaasi halkuu joogo markaasi lagu beegsanayo. Sidoo kale xaq uma laho, sharcina uma haystaan ciidamada ICE in goobaha markaasi ganacsiga ee dadka gaarka ay leeyihiin in ay galaan oo dad ay kala baxaan. Waxaa keli ahaa oo ay qaban karaan qofka in ay bannaanka ka qabsadaan ama meelahaasi ay ka ugaadhsadaan. Haddaba waxaa tani ay sababtay in dadka aan sharciyada haysanin ee Soomaalida ah guryahooda cuntada loogu geeyo, sidoo kalena ay guryaha kasoo bixi waayaan. Sidoo kale daawadayaal, inta badan magaalooyinkani mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa bandoo ah marka la fiiriyo qaabkii markii hore dadka Soomaaliyeed ay u shaqayn jireen. Tan ayaa ka dhigan saameynta dhaqso ay ku yeelatay dagaalka Trump iyo sidoo kale ciidamadani ICE ee markaasi u qaabilsan qaqabashada dadka soo galootiga ee sharci darrada. Dabcan iyagu waxay haystaan amar madaxweyne. Dhowaanna in ka badan 100 ee ka tirsan ciidamadani ICE ayaa la keenay labadani magaalo, waana tii ay sheegeen shirkii jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen maayarada magaalooyinkani mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba mar ka dambeysa waxaad moodaa in wejiyo kale ay sii yeelanayso. Haatanna waxaa bilowday in dadkii Soomaaliyeed, weliba dumarkii, markaasi la iska qabto iyaga oo weliba sharci haysta oo markaasi muwaadiniin Maraykana inay yihiin la arko, haddana ay bilaabaan in lagu xadgudbo qofkaasi oo markaasi si gaar aha ee loo beegsado. Tan ayaa ka dhigan baa laleeyahay ku tagrifal awoodeed oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo geysanayo. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed awood buuxda oo ma leh in markaasi ay wax ka qabtaan howlahani dhacaya, oo ciidamadani waxay haystaan amar madaxtooye oo markaasi Aqalka Cad markaasi laga soo furay. Waxaana sidoo kale warbaahinada dalkaasi Maraykanka ugu afka dheer ay si weyn markan u qaadaa dhigayaan loona hadalhayaa ee masaafurka iyo sidoo kale in Soomaalidu ay yihiin dad markaasi si sharci darro ah wadanka kusoo galay, burburiyey dalka, la hadhaya, amni darro ku beeraya. Sidaas la ajligeedna loo baahan yahay in markani laga feejignaado tallaabooyinka dadka Soomaaliyeed ay qaadayaan, sidoo kalena dib loogu celin doono dalka markaasi ay ka imaadeen ee markaasi saboolka. Haddaba warbaahinadii markaasi ugu afka dheeraa ee main newska la yidhaahdo ee dalka Maraykanka waxa ay hadal hayaan toddobaadkani dadka Soomaaliyeed, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si cad ugu gafay, sheegayna in ay yihiin dadkaasi dad tuuga ahaa, gangs ahaa, dad markaasi kooxa argagixiso ahaa, markaasi biila oo lacagaha u dira. Iyadoo oo geesta kale, daawadayaal, la ogyahay in Soomaalida ay yihiin dadka ganacsiyada ugu badan kuleh gobolkaasi Minnesota, sidoo kale xataa laamaha kala duwan ee amniga qayb ka ahaa ee hay-adaha dowladda iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Maraykanka qayb ayay ka yihiin. Waa dad sidoo kale laga qaado canshuurta ugu badan ee dalkaasi Maraykanka gobolka Minnesota. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaad moodaa in arrimahaas oo dhan uu isagu markan iska indhatiray, sidoo kalena uu u arko in haba yaraatee wax ay kusoo kordhiyeen dalka Maraykanka in aysan jirin Soomaalida dalkaasi ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Meesha beegsiga gaarkaha laga wado ee uu ka socdo dabcan waa magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kale St Paul.
Sidoo kalena la sheegay in howlgal gaar ah laga fulin doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, kuma hastaanidiin muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.